Waxyaalaha soomka buriya inaanu wax ka ogaano, sababtoo ah waxaa dhici karta qofku inuu isleeyahay waad dadaashay, soom fara badan ayaad Ilaahay ugu dhowaatay, haddana soomkiisii uusan ahayn soom sharcigii Islaamka waafaqay, waafaqsan uusan ahayn, ee soomkiisii oo dhanba hadduusan sharcigii Islaamka uusan waafaqin, uusan wax ajira uusan ka helin, oo waajibkii weli lagu leeyahay, oo qof waajibkii gutaba uusan noqonaynin. Waxaa loo baahan yahay marka qofku haddii xataa soomkii kitaabkii isagu hadduusan ka akhriyi karin, oo qof aayaddii iyo xadiiskii iyo kutubtii fiqhiga akhrisan kara hadduusan ahayn, waa inuu dhowr siminaar ama dhowr muxaadaro waa inuu ka dhegeysto waxyaalaha burin kara soomkiisii, si cibaadadiisi ay u noqoto cibaado saxan. Sababtoa waxaa jiray xadiis Imaam Axmed iyo keyrkiisuba ay warinayeen min xadiisi Xudayfa bin Alyamaan. Saxaabigan la yidhaha Xudayfa bin Alyamaan ayaa agtiisa waxaa ku tukaday nin. Ninkii markuu salaaddii ka baxay ayuu u yeeray, wuxuu yidhi: "Imise sano ayaad salaadan tukanaysay oo qaabkan aan u arkay? Imise sanoad salaadda u tukanaysay?" Wuxuu yidhi: 40 sana, 40 sano ayaan sidan salaadda u tukanayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Low mitta calaa gayri fitrati Muxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, haddaad saan ku dhiman lahayd, diin la'aanaad ku dhiman lahayd," uu yidhi. Bal salaad inaad tukato iska daayo, sababtoo ah salaaddiisii arkaantii ayuusan ninkaasi saxaynin. Arkaantii, tiirarkii salaadda ay ku ansixi lahayd ayaa qaybu ka maqnayd. 40 sanuuna salaaddii tukanayey. Xudayfa binulyamaanna wuxuu yidhi: "Salaad la'aan iyo diin la'aan ayaad ku dhiman lahayd," uu yidhi. Macnaha aanu kala jeedno xadiiskaa waxaa weeye, 40 sano haddaad soo soomaysay laakiin soomkaagii uusan sharciga waafaqsanayn, waxaad dhimanay soon la'aan, adigoon soomin oo kale ayay la mid tahay. Kow, markaa waxaa muhima qodobada aanu isku baraarujinayno niyada. Niyadu waxaa weeye waxyaalaha daruuriga ah ee soomka laga maarmaanka ah ay ku ansaxayo ay kow ka tahay niyadaas. Weliba dadka qaar ayaa waxay u haystaan habeenka ugu horeeya in 29-ka maalmood ama 30-ka maalmood hal mar la wada niyeysanayo si duuduuba. Ma jirto taas. Habeen walba waa inaad niyeysatid. Xalay waad niyeysatay inaad berri soomayso, caawa niye cusubaa lagaa dooni haddana, leannahu xadiiskii Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayeen, nabiga sala allahu alيh wasalam wuxuu ku yidhi: "Man lam yubayit isiyaama falaa sawma lah, man lam yubayit anniyata falaa sawma lahu." Qofkii niyada aan bariisiin oo habeenkii aan niyeysan, soom kama ansaxayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka habeenkii markii Ilaahay ku gaarsiiyo, niyeyso berri inaad soomi kartid, berri inaad soomi doontid waa inaad niyeysatid. Haddii niyada aad ka tagtid, soomkaagii ma ansaxayo. Nabigeenana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskii Bukhaari iyo keyrkii ay warinayeen wuxuu ku yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Acmaasha oo dhan waxay ku ansaxayaan niyo. Salaadii niyay u baahan tahay, soomkii niyu u baahan yahay, zakadii, xajkii. Camal cibaada oo niyo la'aan ansaxaya ma jiro. Taasi waa daruuri. Markaan u soo daadegno marka waxyaalaha mubdilaatu soom ama soomka burinaya, kow waxaa ugu soo horeeya kullu maa dakhala fii jawfi alinsaan, wax walba ee gudaha u dhaadhaca ee jirkaaga gudaha u gala soomka waa burinaya. Waxay doonaan ha noqdaan, cunto iyo cabid ayaa kow ka ah. Waxaa kaloo la mid ah, tusaale ahaan, dhakhtar ayaa daawo kuu soo qoray goojo, sankii ayaad isaga shubtay adoo sooman, soomkaagii wuu buray. Dadka qaaraad waxaad arki dhakhtaray u tegayaan, daawu isaga soo qorahayaa, daawadii waxay ku leeyihiin: "Sheekhow, maniga afka ka cabbay, sharoobo ma ahan, waxaan afka kama aanan cabbin, dhegtaan ka qaatay, sankaan ka qaatay, sheekhow, anugu waxna ma cunin, waxna ma cabbin, keliya meelaha furan oo jirkayga ka furan un baan wax isaga shubay, Maxay dhib leedahay ayuu ku leeyahay. Waa khatar, waana cilmi la'aan. Waa inuu qofku ogaado wax walba oo jirka gudihiisa gala ee u dhaadhaca soomkaaga waa burinayaan. Ama afkaad ka qaadatay, ama goojaad dhegta isaga shubtay, ama sankaad isaga dhibcisay goojo, ama bawaasiiraad qabtay, markaasaa dabadii meeshii dabadu ay ka duleeshay ayaa daawo isaga dhibcisay. Kullu haada mubtil lisowm.